Waxaa maanta magaalada Widhwidh shir ballaadhan ku qabtay cuqaasha deegaanka Widhwidh, kuwaasi oo si ballaadhan ugu dhawaaqay maalinta aaska Garaad Abshir Saalax Maxamed oo lagu aasi doono deegaanka Ballicad, sida ay sheegeen cuqaashu. Kulanka waxaa ka soo qayb galay cuqaasha deegaanka iyo odayaasha, waxayna sheegeen maalinta Isniinta ah ee ku beegan 11-ka bisha inuu aaskaasi ka dhici doono magaalada Ballicad, waxayna dadka Soomaaliyeed ku soo dhoweeyeen oo sheegeen inay halkaasi si nabad ah ku joogi doonaan muddadaasi, aaskuna ka madax bannaan yahay wixii siyaasad ah.
Waxaan kaloo ka cudur daaranaynaa, hore waxaanu sheegnay in aaska garaadku ka dhici doono meesha yihahdo Woodwood, laakiinse duruufo yimid awgood waanu bedelay, waxaana laga dhigay meesha yihahdo Ballacad iyo maalinta Isniinta ah haddii Rabbi idmo. Cid kasta oo Soomaaliyeed aaska garaadka waa u furan yahay.
Ummadda waxaanu u cilaaminaynaa una sheegaynaa sidii odayaashii hore u sheegeen, waa intii hore ay yidhaahdeen, goobta aaska ee aanu rabno in lagu aaso ee la isla qaatay ugu dambayntii waxa weeyaan Ballicad weeye, waa degmada Ballicad weeye.
Sidaa daraaddeed dadweynaha ka soo qaybgelaya meel kastay joogaan waxaan u sheeganaa inay ka soo qaybgelaya doonaan insha Allah bidmillahi kariim maalinta Isniinta. Maalinta Isniinta ayaa lagu aasayaa Ballicad, sidaas ayaan la socodsiinaynaa insha Allah.
Miyi iyo magaalo in halkaa lagu yimaado ay dadkana u furan tahay baanu ummadda u sheegaynaa.
Ayaanu u wareejinay inaanu Ballacad geyno. Ballacad iyo Wurwudna waa isku mid, Ballacad Wurwud bay hoos timaadaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ee dhaweysanaysay awal Woodwood waxaanu uga tacsiyeynaa iyaga mar labaad iyaga laftooda in meeshaa yaro durugsan aanu ugu talagalnay in meydkii garaadka la keeno.
Waa Cabdi Ciro, Kalsan TV, Woodwood.